In laga bixiyo mirnaayna Shaqdhif ma joogo, Xasan Cali Khayrna ma joogo. Maxaa barmuudo ayaa siida ustaaq siida ama Daahir siida.
Anaa warka Yarkaasaa u jawaabaye, waa dhamaystiranaya.
Daahir sii daa.
Eeg, marka Daahir baa u jawaabaya, wuxuu dhahay Mahad Salaad iyo maxaan ku dhahay nimanka Habargidire meesha xelalka ka haya may ka bilaabaan cidkoodu ciddoodu dhaha oo carsha qabiiladooda may kasoo bilaabaan. Horta nin qori haysto Habargidir intuu meel soo istaagay yiri qori baan qaadanaya, Xashiiq baan ku duulaya ama dowladda ku duulaya, ma jirto. Laakiin nimanka waa isku afkaar, isku afkaarta yihiin. Waxa weeyaan inay Xasan Sheikh ay u sheegaan oo yirahdaan niyo waa qaldan tahay, taamkaagu ugu dhammaaday, soo bax. Mucaaradkana adduunku wuu ka jiraa, laakiin Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre waxay uga duwan yihiin qoryay lasoo bixeen, ciidamay keensadeen. Marka war mucaaradnimada fahma. Hadda Cabdishakuur qabiil ahaan hadaa u eegaysin, adar qabiil ahaan laguma duulaya, waa laga qaldaya. Laakiin haddii la dhahay mucaarad maxaa u noqotay, mucaaradka xaq bay u leeyihin, waa mucaaradi karaan. Marka muhiimadda waxa weeyaan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre way qaldan yihiin. Habkii mucaaradnimada way ka tillaabsadeen, ciidamay soo aruursadeen, jeedadkii bay xirteen, madaxtooyada soo agdegeen, dadkii iyo shacabkii bay qalqal amni darro geliyeen. Laakiin Cabdishakuur ma qalqal amni dimo uu sameeyey? Xuseen Problem sidoo kale uu sameeyey. Cabdi Qaydim sidoo kale uu sameeyey. Cabdi Qayd waa ninka dagaal weligiis dagaal kusoo jiri jiray, muuna sameyn aqlina, maskax iyo aqli buu isticmaalay. Marka iska daa aqligan muufada inka galayo, maxaan ku dhahay, maxaa malabaan u cunayseen, aqligan ka tegey, iska daa, maskax isticmaal habargeeda ku eegaysiin.
Ishwaaqay mudgal. Marka Ishwaaqay, horta waxaa tiri Cabdiraxmaan
Wallahi horta waa yaab, waa adduun Habar Gidir agoon yar maxaa la dhahaa tababarayso mucaaradnimo.
Waxaa saaxiibkeew waxaa tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin iidii agteeda ahayd inta dad bulsho soo aruuriyeen, Sheekh Shariif xataa maalinkaas uu ka maqnaa, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ahaayeen, dad shacaba inta qoryo soo qaateen xabada lagu rida, social media ku jirtaa oo Ilaahay googaa, qof ma dhiman laakiin Ilaahay ka badbaadiyey. Haye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad leedahay siyaasad iyo isheeg mucaarad afka le waaye, xabadaa dhacda maalintaasni, qof male, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey dadka. Inaad Ishwaaqay adiga haddaadna meeshan aad ka warhayno, anaa ka warhayno, anaa Muqdisho joogo, ha iga dhaadhicina taas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur fiiri, dadka shacabka inta lasoo wado askar, laba askar dhexdooda la keenay, yaa ka weyn?
Noo sheeg, waxaan wada aragno, noo sheeg, ummadda wada
Dad shacab oo inta dhagxa soo qaataan, dad laba ciidan dhexdood la keenay, la yidhaha dhagxa inta kurida, dhibaatada ka weyn yay tahay. Laba askar dagaashaa baa taas dhaantee.
Okay, anaa kaaga jawaabay. Fiiri,
Gabadha waxay ka dhaadhiceen, ka waran?
Okay, Daahirow, hal midaas kaga qalda inaad mucaaradka waxaa loo ogol yahay maadaama xilli ama soo qabtay ama ay soo qabanay mar mucaarad yahay inuu staff leeyahay, horta waa loo ogol yahay, adduun weynahayna ka jirtaa, ma garanaysaa? Laakiin ilaa hadda ma lagu hayo meesha, waa wada saaratay dhammaantiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ciidamo iyo Cabdibilantu soo aruursaday, ciidamo keensaday, shacab xam ku dhahay, maxaa ku dhahay, rasaasiyey, adduunka ma jirto. Mucaaradnimada barta. Ninka hadda adoo ku hiilinaysa hadda dhahaysa, waxaan ku dhahay isha agoon yare, waxaa aniga noo kala saaraysa, anoo Abgaal hal baa u garanayaa, aad noo kala saaraysa, dhahaysa Sheekh Shariif aa laga qaldan, asagaa qaldan, asagaa saxan, Xas Sheekh baa qaldan. War aduu xilka adaaba haysida, adaa Abgaalo ku fadhidide, maxaa isku kala saaraysaa? Anoo Habar Gidira baa ku wato oo taagan, Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalka, wuuna noo talinaya, aduu maxaad uga soo horjeeda ilaa adaa Abgaale?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa waa ima watee.
War Daahirow, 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 inaad yaro ka joog, ka joog, ka joog. Islaantan ha hadlin, islaantan ha hadlin, saxaawo ragga la hadala fahan, islaantan munaafaqada la hadlin niyo orda ku sheertaa.
Adaa munaafiqa dee, waxaa ma fahmaysa.
Ha u jawaabin
Cay saaxib, qalad oo cay dhaaf, gabadha walaashin waa caynin.
In anigu waa inaad arkay ninkaan, ma fahmaysaa?
Macay saaxib, macay, runta u sheegay fahan.
Anuu fiiri, anuu inaad arkay, anaa inaad arkay ku arkay, ma fahmaysaa?
Maxaa qaldan marka? Ow, shaashada garaaca, sheer gareeya meeshaan niyo, waa la isqasbay, qasab baa ka dhacay, waa la isdhibaateeyey. Fiiri Kheyre wuxuu ku dhacay hadda, Kheyre wuxuu ku dhacay, fiiri. Aniga niyo Daahiro, Daahiro, niyo kusha Daahiro, dhegeysade, aniga haddaad aqli leedahay waa ku heli saxaabo.
Horta dowladdu mucaarad
Kheyre fiiri, sawir baa lala galay nin, maxaa la yidhaahdaa, Mahad Salaad baa ku xarakeeyey. Sheekh Shariif arrintaas waa ka ilaaliyey. Sheekh Shariif waxaa dhahay niyo xataa cid ku sawiraysa male, meesha laga soo saaraya wixii teleefon ay hala dumiyaa dhahay, cid sawir ka haysa mala. Hadda markii oo la soo wadaaya tiriya ciidamada xoogga dalka iyo ay soo wadaayeen iyo shuute, la sawir lagama qaadin, karaamadiisa waa la dhooray. Adiga waxaa laga rabaa inaad ogolaato marka waxa aniga sameynaya, haddii kale ma tahay saas baa kugu dhacaysa. Wallaahi been kuma sheegaya, aniga waxaas ma aqaan dowladnimada, wax walba dowladnimada ka weyn.
Maxaa ku dhahay guddoomiyo?
Meel hadlowsaa gudoomiye, Habar Gidir meel hadlowsaa.
Guddoomiyo, su'aas guddoomiyo.
Habeenka maya, wallahi wuxuu dhahay asaga.
Guddoomiyo, guddoomiyo, ma maqlaysaa?
Ha.
Guddoomiyo.
Ha.
Inankaa hadda soolay ku qoran tahay, hal su-aalaa weydiiyo ka jawaab laaya. Maanta wuxuu u meeraysanaya, ma garanaysaa? Waxaa idhi adaa xilka meesha ku fadhidida Abgaal ku matalaysa, maxaa ku hayaa adigu isku kala saaraysaa?
Anaga Abgaalni, anaga yaa harta Abgaalniyo, anaga Abgaal ma qornaniyo, anaga Abgaalkan anaga wasna habar suuyood Maba qornaba anaga niyo meesha waa ka
Hadda jahligii baa meesha geeyey.
Ma ma Dhegeysade, horta dhegeysta, nimankan firi, firi, nimankan malawaani baa lahaa.
saarnaa.
Malawaaniga waxaa waaye ciyoob bay seexanayaan, ma joogaan.
Aqli ma jiraya.
Ma jiro. Ana xasha waxaa leeyahay dekreeta ka soo saar, malawaaniga lama isticmaali karo, lama cuni karo malawaani.
Ay waaye marka Abgaalo idinku soo kala adkaada oo dowladnimada
Gudoomiye, malawaaniga malawaaniga arti Abgaal ma cunaanayo, wax buudhana cun, wax buudhana u dan leedahay markaas.
War waa anina malawaani waaba la yaabaysaa. War fir ilaah baa ku dhashay habagirta iyo qabiilada kale way yaabayin. Madaxweynihii iyo kuwaay, gudoomiyihii gobolka iyo kuwaay, ciidamada ugu tirada badan iyo kuwaay, dhaqaalihii haystaan.
Maya, horta Gudoomiyo
Haddana meeshaan soo fadhiyaa firi. Firi, meeshaan soo fadhiya wuxuu ku leeyahay, firi, Xasanaa ridaynaa. Haye, Xasan haddaan ridna ka waran, daniyaa keenaynaa ama Farmaajo soo wadnaa, Xasan inuu baxo. War Xasan haddaan dejino intee yaa ku bedelnaa? Cid og ma lahan. Firi taariikhda haddana, firi taariikhda, awood qaybsi wax la yidhaahaa jiro. Markii muxuu ahay Daarood madaxweyne noqdo, Hawiye haddana waxay noqdaan, maxaa la yidhahdaa, madax. Isbedel waay sembir. Hawiye madaxweyne ma shaqeynayo. Hadda Hawiye oo jaanis helayo maba dhici kartaba. Anaa hadda jaanis labaad oo soo laabto.
Gudoomiye, hadda Xilligii Daaroodka maa la joogaa mise?
Xilliga Xasan waxaa anaa ku dhahay hadde xilliga firi, Xasanaa baxay, Farmaajo imaaday, Xasanaa soo laabtay. Hadda sida waqtigan way dhici kartaa inuu mar laba mar Hawiya oo iska nasiib waay, laakiin 90% hadda Daarood baa Xasan ku xigo. Qofka Hawiyaha ama qofka Abgaala marka Wuxuu cararaa cid og ma lahan.
Waree gudoomiye.
Firi, cid u og ma lahan wuxuu cararaya, cid og ma lahan. Dee mucaaradka Hawiyaha hadda waxayna ogeyn raadinayaan, waxayna ogeyn bay raadinayaan. Marka anaga waxaa leenahay Xasan waa kaa qaada, Xasan halu daba feelo, cidda diidan waa la duqeyn.
May, insha Allah gudoomiye. Horta niyow, mucaaradku horta mucaaradnimadooda horta niyow laba qodob baa ku diiday. Siyaasaddu mucaarad waa yeelan kartaa, nimankan mucaarad waa noqon karaan. Waxaana ku fiican tahay sida mucaaradka caalamka iyo nimankan reer waqooyiga maaragta oo faragtagtaaga mucaaradka, ma fahamtay, in afka lagu hadlo oo siyaasad wax lagu raadsado. Labada qodob aan ku diido waxay tahay qodobkii Faroole uu yidhi Muqdisho waa inay gubataa horta. Marka horta qodobkaas anagoo daa habar giirnahay waa qaadanay oo ficilka waa nala ku ogaa, ma fahamte? Waxa uga gambanana wax kale ma ahan inaa aysan saamayn nagu yeelan nin asaagaa inuu ku yidhaahdo gurigaaga dumi, dabna ka shid, ma fahamte? Anna caalamka aan u tuugsi tago oo intii meeshaas gubanayso aan idhaahdo Soomaaliya waa qaxaysaa, waxay gaar halaysiiyo laga ku tuugsi tagayaan, ma fahamte? Midda kale waxa weeye, maanta ciidanka iyo amniga iyo siyaasadda dhammaan way isku aadan tahay oo Muqdisho tii shalay maahan. Magaalada hore bay u socotaa, horumarkeeda waa kala socdaa, amnigu waa sugan yahay. Adduunka wax lagu mitidana wax ugu fiican oo lagu fara adeegana waa amniga. Dadka marka maantay wax raadinahaya, wax ka maqan hadda oo ay raadinahayaan ma jirto oo la dhihi karo maanta war waxaasaa naga maqan. Nin kasta halkiisa sano waa ku darsaday, halkan sano doorashadaa dhinac loogu ridhayaa, ma fahamte? Beesha caalamka iyo qolo kasta hadday timaadana, Xasan geed adag buu qabsaday. Geedkaas waxa weeye doorasho qof iyo cod ah baan u socdaa, ma fahamte? Hadduu James yimaado iyo haddii gaal kasta yimaadana, cid kala wada hadli karta iyo ciduu gorgorka kala gelahaya malaha, soo ma garan? Because waxaa la rabaa siyaasaddu waxay leedahay dadkan waxay fiirinayaan dadkan in meel kasta doorasho ka dhacdo way rabaan, laakiin in Muqdisho ka dhacdo lama rabaan. Caqliga noocaasa marka imisuu soconhaya ayaase loo sheegayaa dadku maxoolaa nin raba asaga doorasho inuu qabsado ka waran, adiga aan ku ogolayn. Ninku dhahaya gurigaaga dumi ka waran, asagana raba kiisa inuu quruxsado. War dadku Muqdisho jooga cawaan maahan. Dadku shacabka markii hadda maanta la wareysto, qof kasta wuxuu leeyahay adeer filinkan hore aan usoo fiirsada, ma fahan? Ummadda sida hore waa kasoo fiicnaanaysaa. Dadkii shalay qabiilka u dagaalamay way ogyihiin. Maanta qofka ugu yar wuxuu ku leeyahay maxaa dan iigu jira maanta haddaan ku raaco, ma fahanti? Marka niyo meeshaan mucaarad kama jiro. Niman Imaaraad lacag ka soo qaatay oo shirkad usoo maray oo xoogaa yar dini usoo tuuraa meesha jooga, ma fahanti? Awood cad baana loo isticmaalayaa. Xasan maalintuu nimankaas ka xishoodo uu yidhaahdo xataa baarikhdaar xataa intii loo istaaro dhakadaha laga saaro, hadduu Xasan diido kuwaana iska dhiciyo, awooddeena tusayna haddaan habadgeernahay. Laakiin hadda ha iska dhiciyo, hadda waa garab taagannahay, buud ha kala tunto, nafta ha laga jaro, mid gacan jaban, mid xabsi ku jiro ha laga dhigo. Intaa hadduu diido soomaana markaas awooddeena la soo baxayna. Bilahi towfiiq, maasintiin.
Waraa diiniyow, adiga Habargidir yaa ka tahay tubaracaad samaysa gacmaha laga jabshiyo, waxaad leedahay maxaa qaldan?
Habargidir maxaa u kala saaraysaa? Waaba hale anaana bas kala saarayn.
Diiniyow, Diiniyow.
Meelahan aan ku arkay ayagoo isa dagaashay, marka waxaan is dhahay ama qolooyinka kale yahay.
Diini, hal su'aal baan weydiinayaa, saaxib.
Gacan maana buu gacan maahane, madaxa la iska jiraayo.
Diini, hal su'aal baan weydiinayaa. Fiiri Diiniyow, walaal dhegeyso.
Hay saaxib.
Baraac waabe ninkan.
Maqashaa?
Baraacabe.
Waraan kala qaadana iska daay. Diiniyow saaxib, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Roble in xabsi guri laga dhigo see u aragtaa? Mid walbaba uu soo qabto laga dhiga xabsi guri dadkaas.
Xariifkan sacab oo miya?
Ma xabsi guri ciidanka taleefanadooda xataa hala kontrol, ciddii soo wacaan xataa hala ogaado inta qof soo wacday, wax kala sheegaysaa niyo.
Anagu haddaa Habargidirna waa idinka horeynaa, sababta ah anagu waxaa diidana Deni inuu wadankeenu inta qaato.
War maxay tahay waxaas? Waaba laga dhintaabe, waaba laga dhintaabe. 2026 ka waran inaad macaanta dulgiraa ka hor gurigaa gub Ilaahay kuu nasho, gurnimada ka weyn maxay tahay?
Haa, diini inaad wallahi anagu meesha ka fakarayno ciddaa ma ka fakaraya, ma garanaysaa?
Maxay tahay gurnimada ku dhiman?
Waxaan diidanahay Deni iyo Axmed Madoobe inuu noo adeegsado, yiraa caasimadina burburiya, anigu tayada waa dhisnaanaysaa.
Adinka Deni Deni maxaa ugu banaan baxaysaa?
War gaashaan
Deni meesha ma jooge.
Warniw baasha waan fahmi la'ahay.
Gaashaan ma maqashaan, ma maqashaan yow?
Waa ku maqlaan.
Waryaa alla yaqaani.
Igaarka harti Abgaal, sii daa madaxweyne.
Buuq ma abuura karto, waxba iskama dhici karto, musharaxa cadcad ma keensan karto, Soomaali madaxweyne kama naqan karto. Iyaga dad inay ku daba feelaan dad ku dhow degaa shaatiga Xasan Maxamuud istow taqaarabuna Xashi ku dhaamay oo war Xasan ma ka hor imaan kartiin.
Anaga Xasan baa wadanaa hadde.
Waxaad leedahay shaatigii Xasan
Daaroodku waa ka baqaya, fiiri, Daarood daakiisa madaxeeda ku tumaa leeyihin oo Xasan waa ka baqa.
Anagu fiiri wayn ka siyaasad badan.
War wiilka madaxweynaha yaa tuuray?
War intaa haadi
Wiilkii agoon yar yaa tuuray?
Wallahi ciddaan wacays laagu aqli badan la ogaa, ciddaan aqli ma lahan, ma jirto. War heedhahaya aqligan dib iskugu laabto, maxaa idinka qaldan Abgaalow?
War gudoomiye dee maxaa qaldan dee? Gudoomiye qolka xararad male dee meesha maxaa?
Wacislo anaga nala degaa soomaha, wacislo anagaa dhalnay.
Natuur anagana marka gudoomiye dee.
Haddaa dhasheen marka ma isqabateen, maxay tahay ninka Xas Sheikh iyo hadda Sheekh Shariif muxuu in kala soo waa laba nin oo Abgaale, maxaa u kala saarsaaraysiin?
Ishwaaqay anaga haddaa Habargidirna Xasanaa wadanaa.
Yes, simple.
Dee gudoomiye qolka meesha dhadhan u yaal, abwaanka soo qabo, abwaan soola siyaasi soola soo qabo.
Hadda Shariif iyo qof kasta haddii la keeno dee Xasan hadda haddii siyaasad ahaan la fiiriyo, Xasan siyaasadiisu ninay u fadhida weeye.
Gudoomiyow Madaxweynihii dhan Sheekh Shariifaa tuurtawe.
Xasan siyaasadiisa fiiri horta qofka macnaha maaragtay libintiisana waa la sheegaa Wuxuu ku
Madaxweynaha soo hadal kulul iyo xabad kulul yaa moogta.
Hadda fiiri, eeg, Diiniyo inaad fiiri.
dhaliishiisana waa la sheegaa. Xasan maanta Ilaah kugu dhaarshay qofkee dhaama, xagee u raadinaa Xasan qof dhaama?
Diiniyo fiiri inaad Sheekh Shariif Xasan Sheekh tookadii hore Sheekh Shariif baa dagaal u galay, Farmaajo keen, muxuu ugu bedelay? Inuu soo baqarka kusii daayo. Waxaan ku dhahay wajidadka ka xiro, waa ninka dhan uu soo saaray ee Abgaarkiisa aqli si fiican u lahayn baa uu sheegaya wacayslaha marka laga reebo. Waxaan ku dhahay diyaaradda uu saarna xataa wuu kusoo celiyey hawada, hawadu xataa kula ciyaaray, ma garanaysaa? Sheekh Shariifkii soo saaray weeyaan. Marka anigu waa garan lahaa meeshaan.
Ummiyay munaafaqadii lagaa sheegaya waa daacade, maynan ahayn Fiqi iyo Cabdi Qaybdiid nimankii warqadaha ku qoraya Abgaal dambe dooni mayno ee Farmaajo keenaya markii dambe. Ee waxaad rabta ma waxaad rabtaad noo sheegaysin Habargidir maanta?
Horta Farmaajo way kala tahay, Farmaajo laba jeer.
Fiiri, Warqadaaba ku qorteenba Abgaal dambe dooni mayno, YouTube iyo waxay taalaa iyo maxaa la dhahaa Google ay taalaa. Sa hadda waxaad leedahay Sheekh Shariif baa keenay.
Oo yaa soo saaray?
No more Abgaal, no more
Innaa lillahi.
Babe.
Waraa Habargidirtu waa midab badanta waana kala maana maqlay.
Horta fiiri.
Adduunka isagoo ilmihiisa iskaga dhigtaa.
Sheekh Shariif xilligii maxaakiimta Sheekh Shariif dadka dhisaabal gidiray ahayd, waxaasay noo sheegayaan baktigaas berigan waa caayaysiin.
Farmaajo Farmaajo kaarkaas Mane. Annagu balaayo balaayo dhan waa keenaa horta fiiri.
Gaashaanow gaashaanow Habarta runta waxa weeye waxa weeye danta runta u sheegtay marka inay dagaalami Marka Xasan Sheekh
Annagu balaayo dhan waa keenaa. Farmaajo waa soo dhisneen laakiin tunkaa qabana
leefleefaan maana xal kale maaya saaxiib, ma garat.
Isa taqaanaa xariif waa, laakiin kabacdii eedaya markii xaaladdu la xumaato.
Farmaajo annagu waana gaaday. Farmaajo dadkii wax ka soo saaray waa u badnaayeen, cid kasta ay lahaayeen Soomaaliya oo dhan buuna kaarka fiktinimada horta u xoqda, ma fahante? Kaar fiktimnama uu noo xoqday, waana gaaday, markii dambena qoortaa soo qabana, ma fahante? Halkaas inta ku dhegraa banaanka keena laakiin.
Saaxib Diiniyo saaxib, laakiin Sheekh Shariif shalay xilligii maxaakiimta beriga argagixisaa ku cayayseen, idinkaana dhisteen.
Sheekh Shariif siyaasi Sheekh Shariif siyaasi maahan yow, Sheekh Shariif baa naga dawda siyaasi maahan saaxib.
Abgaaloo diidan. Maya Abgaaloo diiday shalay Maxaakiimta cidda hubaysa waa Habargidir oo Ilaahay ogyaa.
Wallahi billahi tala, wallahi billahi tala, khayr madax sabuul baa dhaama. Wallahi Sheekh Shariif saaxib siyaasi maahan, imana bilowna saaxib, ma fahante? Nin fikir kale qof leeyahay ku shaqaysta, nin tunka la haysta weeye Sheekh Shariif. Haddaa aragtid saaxib, waa nin Deni baaba caadi uga dhex hadlayaba. Qofku waxaa la rabaa isagu siyaasad iyo budget u gaaro inuu leeyahay oo kursi ku doonanhayo oo xisbigiisa iyo nidaamkiisa iyo dowladda uu kula challenge garan karo. Anugu Sheekh Shariif ma arag. Sheekh Shariif nin siyaasad u bilaabanta, nin xariif waxa weeye hal mar ay u kala kacday oo khuruuj fii sabiilillaahi soo baxo, iskoolada soo xiro, ma fahantay?
Macnaha xataa dignity iyo title uu kursi madaxweyne ku noqon karo maba lahanba. Laakiin hadda macnaha waa laga xishoonayaayo odayaal iska marabaani ka dhergo aro iska daa shiikha waa berigu madaxweyne noqday. Waraxa tunkaa la qabto, fadarada waddanka laga qabto.
Adeerkay waa dhiiqaystay. Wargeeda ka daa, ka daa, ka daa.
Runtaa iska dhiiqaysa saaxib lander waa caadi.
Waa caadi soo maha? Okay, maya, horta anaku haddaa Habargidirnahay ma dooneyno inaa
Gudoomiye soo la soo qaba ninka adeerkiisa difaacay dee.
Ha, fiiri, anaku haddaa Habargidirnahay
Mid meesha waxaa jooga iska iska dhooqaysa ku haye daayira waxaa qaldan.
Okay, kaas Kaas waa sug walaal. Anagu haddaa Habargidirnahay Xasan Sheekh baynu wadanaa.
Cayna ceeb waaye Laakiin wixii taariikh aan ka hadalno cay laakiin naga daaya ceeb waaye
Cay ma jirto, cay ma jirto. Anagu haddaa Habargidirnahay waxaa wadanaa Xasan Sheekh. Waxaynu u wadanaa waa ninaa isfahmayno, waa nin meesha u socdaan garanayno, waa u jeednaa. Ninkaa wuxuu doonayaa dalkiioo mid ah, asagoo madaxweyne keligiis uu noqdo, waddanku ku hogaamiyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ku dhahay ninka horta waxaa kartidiis waxaa loo qiraa wuxuu diiday, maxaan ku dhahay, Denina wula dagaal, Axmed Madowne wula dagaal, ma garanaysaa? So ninka waa ujeedaa waa hadaf inuu leeyahay, meel buu u socdaa. Anaga we don't fuck shit, maxaan ku dhahay, qabiil iyo reer hebel waxaas we don't care, ma garanaysaa? Marka muhiimadda waxa weeyaan in Xasan Sheekh baynu wadanaa.
Ume Deni halkuu kula dagaalamay Xasan Sheekh?
Deni muxuu kula dagaalamay? Soti maxaa Sheekh Deni adigu maxaa heshiiska dhex yaala, maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Maya, dagaal midkii qorigahan mooday oo Axmed Madoobe camal lagu qaadayay Kenya nagu ridayeen.
Qori maaha, siyaasad baa isku dagaalaya, siyaasad. Gaasbayow, fiiri, Deni wuxuu leeyahay maamul buu haystaa. Maamulkiisa dhan haddii 500 oo ciidan laga sameeyey hal maalin gudaheeda, dagaalku dhi waa maxay? Dagaalku midda afkaaba iyo midda qoriga waxaa daran midka
Aawe ciidanka ha howlgalaan de. Ciidanka waxaa waaye waa ma aakhira la barkana.
haddii siyaasad qabow buu isticmaalaya, siyaasad qabow buu
Hadda waxaa lagu leeyahay ciidanaa sameeyaa tiri af Soomaaliya lagu leeyahay, tusaa lagu leeyahay waxtar.
Ee ciidan wuu sameeyey, ma been baa?
Ciidanka Aawe, intay joogaan ciidankaas?
Mudug keliya buu wuxuu ka sameeyey 500 hal maalin gudaheeda.
Ciidan waa sameeyey si fiican. Feeri Xaashi Maxamuud ciidan waa sameeyey.
Waxaas ka af Soomaali waa waxaas waa.
Dhegeyso. Maya, ilaahay ka cabsada feeri saaxib.
Ereyadaas ciidan waa sameeyey waxaa waaye hadaladii ahaa jiray 2001-dii Soomaaliya shidaala loo qodaya.
Gaabshow Feeri gaabshow dhegeyso walaal, anaa kule ciidan waa sameeyey Xaashi Maxamuud.
War gaashaan balaayo gaaban badan gaabsho uu sheegay xayad.
War adig kuu qoran tahay waxaas dhegeyso feeri ama malaynayaa. Waa sameeyey Xaashi Maxamuud ciidan waa sameeyey, waa taageersanaya, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxweyneheyni.
Gaashaanaa ku qoran baastayo.
Laakiin aniga midaan ka doodaa waxay tahay cadaalad xumada Habargidir ay rabto inay nagu samaysan diidana, oo iyada inta saraakiisheeda kasoo tagtay aan isoo weerarayso aan diidana. Magaan Xaashi Maxamuud waa taageersanaa aniga.
Okay, Daahir.
Maya, anaga waa wada taageersannahay. Dee anigu haddii aan nahay ummadii gobolka iyo caasimadda Muqdisho, horta waxaan qabiil la leeyahay horta waa iska urkacsi, waana la iskaga kaftamaa. Taa marka laga soo tago, dee nimankii Khayre ay isdagaalayeenbo niman Murusadaha ay ahaayeenoo iridda u taagnaay. Meeshan waa laga tegay. Waxaan maxaa la dhahaa waxa qabiil iyo waxaas la leeyahay, laakiin anigu munaafaqadii waxaa kama helo hebelow saanaa nahay iyo anigu halkaasaa uga baxa sii daaya balbal war soo la soo qabo dee qolkan waa sharax dee gudoomiye maxaa qaldan dee fikirka
Waxaan idiin sheegayaa fiiri Xasan Sheikh fiiri Kaabshow, ani waxaa idiin sheegaya, idiin cadaynaya, Xasan Sheikh Habar Gidir baa wata, wuuna haynaya xilka, wuuna sii hayn doonaa muddo 10 sano xataa wuu haynaya, 5ta sano soo socota xataa saa qabsanaya inta Habar Gidir wadato weeyaan.
Habar Gidir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma jeerteena?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadiisa siyaasadiisa
Rooble Rooble ma wuxuu noqday Mareexaan?
Inay Abgaal u kala maahane.
Sheeka wada Cabdi Qaybdiid asigana ma leelkasamiya?
Maa naga diisiin ii kaadi.
Eeg, fiiri, fiiri.
Fiiri horta qolka qolka haddaa ku ilaalinayso waxa isla jaja yaryarka wa Abgaalaa tihiin, waxa islo waaweynka Abgaalka hadlaayo.
Habar Gidir iyo faan maxaa kala haysta?
Haddaa adan Habar Gidirta yaryarka iyo iswata aa qolka ku ilaali, soola boy soo qabo, landheeraha soo qabaad meeshan adan ma uunsihiisiin.
Hadda waxislo ku matalaa soo maha dee madaxda
Rijaaladii harti Abgaal.
Abgaal waa wacayslo mid muud galniyo waaweynka hadlaayo.
Hadda waxislo soo madaxda Hawiin soo maha dee.
Waxaa isla war qaboobaa maqli jiray.
Haa, war qabowooda wax dheef wadad waa wereeriyey. Habagiira maxaan habagiira ismoodeen ba qayb salaam halka midab ismoodeen waxay isleeyniyo wallahi billahi talaa war meeshaan Habagiir ma tiidiine.
Niwaaba yihiin maxaa uga saaraysaa? Idinka yaa idinla dhaqmi karo?
Habagiir uqdad hartay Abgaala haysee.
Malabaanigiisa u cunayseen caloosha
War waa ciisla kuma haystee Habar Gidirta iska qabo taliya waaweynka iska qabo dee
Cali Maxamed Geedi iyo ma arkuro uqdadii adar saa u laynay uqdadii Cali Mahdi u qabeen Allah u naxariistiyo.
Habar Gidir iyo Wacaysle way isfahmayaan walaalow.
Muud galde walaale, maanta dhan hadlaysa xayta manaagtan qaalayso muud gal, wallahi kaa xira haddii kale muud galde.
Dee iga xiraysaa, runta kuu sheegayaay ma
maa muud galde xayta adiga kaa qaldamaa muud afka ka soo baxay
Gabadha
Ka aamusane.
Deji, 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 haa. Cidda waxaan ku dhahay hal qof u hadla marka arkin waa soo wada yaaceen. War runtaada idiin sheegaya.
Na maxaa u tuurteen wiil guddoomiye wiil? Maxaa u tuurtay? Rag buu la kaftamaaye.
War ma aqaan harti Abgaal qolkan lamaba ogolaba, Habar Gidirtaas kaga faakeynaysa.
Reerti Abgaal waa Abgaale, dhegaysanayo adigaan iga dhex kulumaysanane. Maxaa horta gabadha maxaa u tihiin horta idinka muqsadee?
Kalluumaysa ma anigo adigana 24 saac qurux wanaagay difaaca jiniya loo jeedin inaad ku jirtaa ilaahay amarkiisa.
Maxaa horta dhaq u bilaadeen idinka Abgaal waa Abgaale.
War saddex ninoo harti Abgaal oo hadashaa la tuura dee.
In adeer ikaadi ukaadi, ninka qolka lahaan weydiina. War heedha guddoomiyow.
Ma joogiyo, ma joogiyo.
Waa maqan yahay, yaa tuura?
Shariif, Shariif iyo Harti Abgaal.
Qolkaa diidan ba Harti Abgaalka dhan qolkaa diidan.
War Harti Abgaal cid diidi kartaa ma lehe, waa Abgaal Ismaani. yaa waaye.
Wallahi qolkaa diidan wallahi.
Shariif, qolkaa
Hadda nin Harti Abgaala soo qabay ha hadaliya, waa kaasa qolkaaba tuuraaba.
Qolkaa tuurayaa.
Waryaa isku
Qolkaa.
Madaxqoone muxuu u tuuri waay? Murursado muxuu u tuuri waay? Adaaba Xasan Cali Kheyre muxuu kuu tuuri waay?
Mursadaa waa ogolyahay qolka, Harti Abgaalka bis oo diidaya qolka.
Ah, madax qoone muxuu u tuuri waay?
Maya, Soomaalida kale dhan waa ogolyahay, Harti Abgaal bis oo diidaya qolkan car qof.
In adeer adiga Murursada muxuu kuu diidi waay?
War qolka adiga af Soomaali intuu kaa galaa qurux wanaagay.
Af Soomaaliga kaas waa, adiga muxuu kuu diidi waay?
Harti Abgaal keliyuu qolkan diidan yahay ku dhahay car nin Harti Abgaala soo qabsaday ha hadlo.
Wax u diidi kara malaha qolka, wax diidi karana malaha.
Maxaa loo diidaya waaye? Maxaa loo diidaya macnaha dowladda miya macnaha?
Ma aqaaniyo qolka xoogaa birqabatama isku yihiin, ma aqaan. Markay soo qabsadaba qolka dhashka isku dhahay waa faniina Harti Abgaalka.
Sheekadaas maa bilowday? Sheekadaas maa bilowday? Qofaa tuuraa, qofka tuuraa waa qaldan.
Hala tijaabiye, hala tijaabiye, waa kaasahay.
Qolka dood wanaag uu furaya, dadku waa kaftami karaan. Qofka tuuraayo stupid waayo, wax mana fahansanan hadda dhahay, waa stupid aan waxba fahansanayn. Dadku markay doodayaan waa laysaga dhex baxaa, lama dhex galo. Kow.
Hadda dalku dowladda ka jirta soo maaha? Marka ninka wuxuu aflagaadeynaya qabiil dhan waa aflagaadeynaya, uu leeyahay haddii Habar Gidir ismoodeen waxislo Abgaal ma tihiin.
Abargidir.
Maxaa macquul
Abargidir, abargidir ma Abgaalaa?
Wallahi Habar Gidirka waa difaacaysa.
Maxaa wecel dhigay adaa
Laba reer oo siman wey.
Abargidir ma wecelaa?
No, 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 no.
Maxaa dadkii jinsiyadda wax lasoo galo laga baxayba maxaa u gelinay?
No, hadda macnaha laba reer oo siman waaye, asaga aflagaada wado, anaga ma aflagaadeyn.
Maya, adiga ii sheeg, hadduu ku dhaa Habargidir Abgaal maaha, ma saxno? Waa saxan yahay, maxaa dhacay?
Yaa aflagaadey waaye? Asaga aflagaada wade.
Adiga Hadda hadalkaas ma qaldan yahay? Hadduu ku dhaho qofkaan Habargidir Abgaal maaha, ma saxa ma soo qalad?
Ma saxno, ma saxno.
Waa saxan yahay, Habargidir Abgaal maaha. Habargidir dad daladoo la yaqaan waay, maxaa kaa qaldan?
No, no, no. Maya, hadda asagu ninka asaga soo hadalka u wado iyo si anaga u wadno isku mid maaha dee aniga.
Adiga saa wada maxaa?
Maya, wuxuu yidhi Wacaysle Saleebaani ismoodaan uu yidhi.
Maya, hadda walaalkiisuu la kaftamay soo maa? Wacayslaa ka jawaabi kara taas. Habargidir male jawaabtaas, Wacayslaa iskale.
Habar Gidir, Wacaysle Habar Gidir kala kasoo horreeyaan de.
Mase uga soo horeynaya adiga Abgaal see dhexdooda isugu tuura? Adiga daba dhaq maa tahay?
Waa kana Cabaas
Adi fita dhaq maa tahay? See isugu tuuray laba qofood dhexdooda walaalo?
Weydii bal, waa kana.
Aniga Cayr iyo Saleebaan dhexdooda boosiga ma banaanay, maxaa kaa qaldan adiga? Ma xeerka TikToka?
Ama hadda siyaasad ahaan aan ka hadlaynaa, Wacayslaha iyo kuwa kale waa isfahmay Saleebaanka.
Gaashaan hubka dhigista diidan yihiin oo maleyna macnaha cidda waxay xanaaqsan yihiin hubka dhigista.
Hubka dhigis indha caddaa laga soo bilaabo, hubka dhigis Khayraa laga bilaaba, hubka dhigis Jacfaraa laga bilaaba, hubka dhigis dadka dhanaa laga qaadaa.
Warbacay macnaha guryaha lagu jiraa.
Hubka dhigista ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga qaadaa.
Warbac xataa waa loo dhacay.
Ilaa Goodle barta lagu wadaa mugta ilaa Goodle.